Dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, iyadoo xabsiyada la dhigay raggan lagu kala magacaabo Garyaqaan Ubos iyo gabadhan lagu magacaabo Lucina. Arrimahan ayaa isdaba socday muddooyinkii ugu dambeeyay, iyadoo Garyaqaan lagu eedeynayay in uu aflagaadeeyay dowladda Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in lagu biiro Al-Shabaab. Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay Garyaqaan marka hore, sidoo kale kadib waxay xireen Ubos oo qudhiisu soo gaaray Muqdisho, waxaana ku xigtay gabadha lagu magacaabo Lucina oo la sheegay inay fakinaysay ninkan eedeysanaha ah oo lagu soo qoray baraha bulshada booliiska. Waxa ayna dowladdu sheegtay in hay'adaha cadaaladda in la horgeyn doono Garyaqaan. Arrintan ayaa hadalhayn xooggan ku reebtay baraha bulshada, iyadoo wararka iminka la helayo ay xaqiijinayaan in badankood ay ku xiran yihiin saldhigga degmada Hodan, lana filayo in la horgeeyo hay'adaha cadaaladda ama garsoorka si wax looga qabto arrimahan. Garyaqaan waxa uu ku eedeysan yahay kicin bulsho, halka sidoo kaleeto Ubos uu sidaasi ku eedeysan yahay kicin bulsho. Lucina qudheedu sidoo kaleeto qeyb ayaa ay ka ahayd arrimahaasi, iyada oo caawinaysay Garyaqaan. Garyaqaan muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu aflagaadeynayay qabaa'ilaad Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Abgaal, isagoo ku tilmaamay in dowladdu sida hadda ay wax u wado in laga habboon yahay, loona baahan yahay in haddii wax laga bedeli waayo lagu biiri doono Al-Shabaab, islamarkaana qudhiisu uu aadi doono Buulo Fuulay. Eedeymo culus ayaa halkaasi ka soo jeeda, iyada oo dad badan oo saaxiibadiisii ama ku qabiil ahaa ay eedeynayaan taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Iminka xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in ay gacanta ku jiraan ama liisaskooda la hayo xubno kale oo baraha bulshada caan ka ah, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay caan ka ahaa baraha bulshada. Garyaqaan iyo Ubos labadooduba waxaa dhowaan u dhegsanaa cimaamad ama game live ah, halkaas oo la doonaya in lacago loogu aruuriyo, balse intaysan arrimahooda dhicin ayaa ay arrintan dhacday. Waxaana qorshuhu ahaa in garyaqaanku qudhiisu uu ku dhuunto guriga Lucina, balse arrintaasi ayaa waxay keentay in looga daba tago oo xabsiga loo taxaabo.
Boos waxaa laga rabaa inuu ta maqaayadi tago, live soo dilaacsado ee uu yidhaha maqaayadi waa joogaahe, haddii abartaan nin dhashay iyo imaad way kaasaha oo ummadda tusaa la raba. Maqaayadi gurigiisa oo casir ku dukaa haddeer uu yidhi salaad maqribaan inuu dukado hayaahe, bal maqribadiyaan inaan aadayo kalaan tashaahe. Yubos wixiisa af Soomaali baa ahay, gariiqaanimiyow jiraa, baabuuruu ku dhex jiraa, irdiw ka rogaa maqaayadada lay sheeg sida isoo dhaco qoraxa kaahe booshow sitaa irdiwna ka rogaa.
Ilaahayaan kugu dheershima, maqaayadii hor fadhiyaa.
Wallahi billah tala qoray booshow
Ma igaarkii dhagafiiqaan la'naha marka?
Ha, Daauudow kaalay.
Cabdullaahi yow, igaarkii dhagafiiqaan.
Deeq Jeesow dalbada Abgaalo waa jabteen walba bedel ciyaartoyda waa la bedelaa. Deeq Jeesow baa dad dilay dalbada.
Cabdullaahi hadal hadal ma xunay male.
Maya, horta dhegeysta, Ilaahay wuxuu iga sarreeyaa Deeq Jeesow meesha Ubos hadda uu ka qayqaylin hadduu Deeq Jeesow yahay. Aryaa intaa joogtaa maasaan jooga ruruf waa tegi lahaa.
Yuu salaadii taraawiixo uu malaya salaadii taraawiix.
Deeq Jeesow ma ahan indhab kubiyoolo, ma ahan, ogow, waa nin balaayo ah. Wallahi.
Cabdullaahi Yarow.
Deeq Jeesow.
Cabdullaahi Yare.
Gariiqaan anagu meesha gariiqaan meesha jilcan ma nooga soo dhacaya.
Dhalinyarada
Bedel dalbada, bedel dad koley dad wax dila waa leedihiin, bedel dalbada yuu dhuusa wayna cebeeye.
Cayaarta fiiq fiiq fiiq, bedel bedel, Salaamaanow bedel.
Maya, maya, sug sug, ha ku dhawaaqin, ha ku dhawaaqin boqorow. Ninka raadi, Ninka horta raadi, ninka hor xaqiiji, ninka salaada ma dhameeyey?
Wallahi bedel dalbada.
Taraawiix muu dukanaya ninka ansaga?
Wallahi salaadu dukaa kitaab jaca guriisa ii furdha kaamirada.
Ninka 17 ragcoo maraya yiri.
Gameka game adag waa, Cabdullaahi, hubi horta bahasha hubi.
Ninka naga hubiniyow, ninka taraawiix muu dukanaya?
Fiiri, waa garyaqaan anaa waa maqaayada banaankeedaan taagana abshaqsow baabuuran ku jiraa xataa abaabula soo raaco uu yidhi wallahi waa xanaaqsanay.
Hadda ninkis.